Daawadayaal, warar degdeg ah aynu ka helayno magaalada Moscow ee caasimadda dalka Ruushka waxay sheegayaan in goor dhoweed halkaa uu ku geeriyooday Mikhail Gorbachev. Mikhail Gorbachev ayaa waxa uu ahaa hogaamiyihii ugu dambeeyey Midowgii Sofiyeeti. Waxa uu Midowga Sofiyeeti ka talinayay intii u dhaxaysay 1985kii ilaa iyo 91kii oo midowgaasu baaba'ay. Mikhail Gorbachev ayaa dadku waxay ku xusuustaan inuu ahaa hogaamiyihii ugu dambeeyey ee Sofiyeetiga. Sidoo kale waxaa lagu xasuustaa inuu ahaa ninkii isagoo ka tirsan dalkii Midowga Sofiyeeti oo ahaa hanti ka qaad hal mar u beddelay dalkiisa mid hanti goosada, hantidii dowladdu ay lahaydna ka dhigay miday dadku gaar u yeeshaan. Waxa ugu weyn oo lagu xusuustaana waa inuu ahaa hogaamiyihii habeenka uu iscasilay uu dhammaaday dagaalkii qaboobaaye adduunku, maadaama dowladdii Midowga Sofiyeeti ee Maraykanka iyo reer galbeedka la dagaalamaysay ay gebi ahaanba meesha ka baxday. Sidoo kale ilaa iyo haatan waxaa lagu xasuustaa inuu yahay hogaamiye iscasilaadiisa ay ka dhasheen dowlado badan. Gebi ahaanba dalalkii yaryaraa ee uu ka koobnaa Midowga Sofiyeeti ayaa noqday dowlado madax bannaan, kuwaasoo ay ka mid tahay dowladda Ukraine ee maanta dagaalku ka socdo. Dalal aynaan tirin karin ayaa dhashay habeenka uu xilka iskaga digay. Haddii aynu isku daynana aynu ka xusi karno Estonia, Lithuania, Latvia, Azerbaijan, Kazakhstan, Uzbekistan, Kyrgyzstan, Georgia, Ukraine iyo kuwo kaloo badan. Wakaaladda wararka Ruushka ayaa sheegtay inuu habeennimadan caawa geeriyooday Mikhail Gorbachev. Hogaamiyahan geeriyooday ayaa ahaa 91 jir, waxayna wakaaladda wararka Ruushku sheegtay in dhowaalaba inuu xanuunsanayay. Waxaa la odhan karayaa habeennimadan caawa inay tahay habeenkii ugu dambeysay ee gebi ahaanba taariikhdii Midowga Sofiyeeti.